Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Can Abi Saciidin, xadiiska 32aad, can Abi Saciidin qaala samictu nabiya sala allahu aleyh wasalama yaquul. Abi Saciid wuxuu ihi waxaan maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaluu odhanaayo: Ida sallaa axadukum ilaa shayin yasturuhu min annaasi faaraada axadun an yajtaaza bayna yadayhi falyadfachu. Idaa sallaa hadduu tukado axadukum midkiin ilaa shayin, shay intii ka ahaatay uu tukado, shaygaasoo yasturuhu min annaasi dadka ka asturayo gabbood uga noqonaya, fa araada uu doono axadun cidi ay doonto an yajtaaza bayna yadayh inuu ka tallaabo ka gudbo hortiisa, falyadfachu ha riixo, ha daafaco, ha iska celiyo oo inaanu hormarin ha ka riixo. Fa in abaa falyuqaatilhu, hadduu markaa diido ou joogi waayo ha la dagaalamo. Hala dagaalamada looma jeedo hub ha u soo qaatee, waxaa laga tilmaamayaa siduu u riixayey ha ka sii adkeeyo. Marka hore si dhibirsan buu u riixayaa, hadduu joogi waayo si ka adag buu u riixayaa, hadduu isku soo qaado xoog buu u riixayaa. Falyuqaatilhu saasaa looga jeedaa, laakiin hub buu u soo qaadanaya muraadku maaha, waa riixistu ka sii adkaynaya. Fa innamaa huwa shaytaan, wuxuu ahaaday oo qura shaytaan buu ahaaday. Yacni shaytaan oo kaluu ahaadaa laga tilmaamayaa, ficil shaytaaniyuu wadaa. Mar hadduu salaaddii doonayo inuu jiidho, shaqo shaytaan buu ku jiraa. Muraadka looga jeeda waa saas, waa tashbiih baliiqo. Dee cayntiisu shaytaan ma ahee, waxaa laga tilmaamayaa shaytaankuu shabah ku leeyahay oo shaqadii shaytaankoo kaluu wadaa. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay fa inna macahu alqariin, shaytaankii baa weheliya, kii lamaanaha ee shaytaanka ahaa ayaa marka waxa weeye weheliyo, isagiiba dabada ka wada. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa marka la tukanayo in la yeesho gabbood ama astur la yeesho uu ruuxu u tukanayo. Kan markaa yeelanaya sutrada yeelanayaana waa imaamku waa yeelanayaa dadka tujinaya, ka keligii tukanayaana waa yeelanaya. Laakiin dadka imaamka ku xidhani iyagu sutro ma samaysanayaan gaar ah. Sutratulimaami sutratun liman khalfahu. Waxay jamaahiiru ahlicilmi qabaan imaamka sutradiisa cidda ka dambaysoo dhanna sutro u ah. Mana jiri jirin qof waliba sutro gaara inuu samaysto, ma jiri jirin. Xadiisnimo lafdiga waa lagu soo wariyey, mase asixin. Jamaahiiru ahlilcilmi se waxay qabaan sida markaa waxaan uu lafdigaasi sheegayay qabaan. Bukhaarina saxiixiisa buu baabaystay baab la yidhaahdo sutratu limaami sutratun liman khalfahu. Marka dadka ma'muumiinta imaamka ku xidhan yagu sutro gaara ma leh, laakiin markuu imaamku ka baxo sutro waa yeelan karaa, ama hore ha ugu maro ama marka waxa weye wax hor yaalla inuu hor dhigto ha ahaatabe, marka munfarid buu noqday. Laakiin inta hore uu imaamka ku xidhan yahay imaamku tujinayo sutro ma leh. Saas aawadeed hortiisa waa la mari karaa, safafka hortooda waa la mari karaa, waayo sutradii imaamka weeyo, dee imaamkaan la hor mari karin, laakiin iyagu sutro gaara ma leh. Mar hadday caynkaa tahayna safafka waa la hormari jiray, dhib ma leh. Laakiin hadduu imaam yahay ama uu yahay ruux keligii tukanaya, isagu waa inuu gabbood samaystaa, sutro yar waa inuu samaystaa, waana inaan la hormarin. Hadduu sutradaa samaystay oo uu doonay qof inuu hormaro, wuu iska celinayaa, si latifan buu u riixayaa, si dhibirsan ayuu gacanta ugu celinaya. Hadduu joogi waayo waa ka sii adkaynaya, hadduu isku soo qaado xoog buu u riixayaa. Hadday dhacdo xooggaa markuu u riixay inuu dhacay, dabeedna ayba u wax noqdo amaba ay ka raacdo, qaan ma leh. Saa'il buu iska ahaayo, mudaafacadii la yska daafacayey ayuu wax ku noqday, wax kastoo qaad male waxa gaadhaa, saas yadaa bay noqonaysa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa mudaafacadu inay tahay bilashali falashal, siday u kala sahlan tahay in loo kala hormarinayo, oo ta adag aan lagu bilaabayn, marka waxa weeye si sahlan marka hore loo riixayo, marka dambe laga sii adkaynayo, wahaakada. Sutrada xadiiskani ma fasirin qadarkay noqonayso, ilaa shayin yasturuhu min annaas. Shayna waa nakiro.
Nakiraduna waxay dhacday fii siyaaqi sharti oo cumuum bay faa'iideynaysa. Ahlucilmiga qaarkood baa waxay yidhahdeen sutro kasta ayaa soo gelaysa, shay kasta uu sutro ka dhigto, xad mucayana uma yeelin. Bacdu ahlicilmina waxay ku xadeeyeen yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam sutraduu yeelan jiray iyo xadiiska tilmaamaya in la weydiiyey can sutrati almusalli oo uu yidhi waa mithlu mu'kharati araxli. Sidaasaana fiican in lagu qaydo. Culamada qaar waxay dhahdeen kamaalkaas sidaas ah, xadiisulkhati hadduu asixi lahaa kamaalku waa noqon lahaa, laakiin xadiisulkhati culamo badan baa daciifiyey. Culamada qaar waxay leeyihiin xataa kulay ku tahay khad layn kulay ku tahay sutru ka dhigan karaa. Xadiiska khadkana hadduu wax kala waayo yacni khad ha yeesho ayaa soo aroortay, laakiin waa qawi ma aha, qawi ma aha. Marka axaadiistaas inay fasirayso qadarka sutrada noqonaysa ayaa saxiixa. Mu'kharatu raxligu waxay noqonaysaa waa gacanta dhudhunkeedaas marka laga reebo inta jalaqsataydee sare, intaa ka hoosaysay noqonaysa, intaasoo kaley noqonaysa. Mu'kharatu raxligu saasay noqonaysa. Marka waxaa laga qaadanayaa qadarka noqonaya sutradu inay intaa tahay, wixii ka yari inaynay sutro ahayn. Sida saxiixi waa sidaas, maadaama xadiisulkhati aanu asixin, wax ka yarna aan lahayn. Cumuumkanna waxaa khasisaaya qowlka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ficilka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, waxaa laga qaadanayaa munkarka ruuxa la imanaya in laga reebaayo, oo falyadfachu waa min baabi inkaari almunkar, man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadih, noocaasay soo gelaysa, noocaas ayay soo gelaysa. Waxaa laga fahmayaa haddii waxa weeye aanu sutro yeelanin oo hortiisu iska bannaan tahay, inaanu xaqu lahayn dadka inuu u diido meesha inay maraan. Waayo waxaa lagu qayday ilaa shayin yasturuhu min annaasi fa araada axadun an yajtaaza bayna yadayh. Laakiin hadday dhacdo ruuxaan sutro yeelan in la hormaraayo, inta isaga u dhowa inaad markaa ka durugtaa, aad xaggaa hore markaa iska martaa. Haddaad saddex dhudhun yacni addimadiisa u jirto oo aad markaa halkiisaa hore marto, dhibi kuma sugna mar haddaanu sutro lahayn. Waayahay, sutrada inuu ku dhowaado ayaa fiican. Qadarka ugu badanee loo jirsan karaana waxay tahay waa saddex dhudhun, sida axaadiista qaarkood ay tilmaamayaan. Xadiiska 33aad, can Xudayfata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam, fitnatu arajuli fii ahlihi wa maalihi wa waladihi wa jaarihi tukafiruha alsalaatu walsawmu walsadaqatu walamru wannahyu. Fitnada ninku fii ahlihi, ehelkiisa uu ku fitnoobay oo wax dembiya sababtooda uu kula yimi, wa maalihi iyo maalkiisa fitnada uu ku fitnoobay, wa waladihi iyo ubadkiisa fitnada uu ku fitnoobay, wa jaarihi iyo deriskiisa fitnada uu ku fitnoobay, tukafiruha alsalaatu walsawmu walsadaqa, waxaa ka kafaaro gudaysa oo ka daadinaysa oo ka masaxaysa salaadda iyo soonka iyo sadaqadda, waalamru wannahyu, iyo wanaagga inuu faro iyo xumaanta inuu reebo, daacaadkaas baa kafaara gud uga noqonaya. Xadiiskan Muslimna waa la soo wariyey, Bukhaari, wuxuuna tilmaamayaa ruuxu hadduu markaa dembi kula yimaado xagga ehelkiisa ama maalkiisa ama ubadkiisa ama deriskiisa, dembigaasina aanu kabaa'ir ahayn siday jamaahiirtu qabaan, waxaa kafaara gud u ah cibaadaadka iyo taacaadku la yimi. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, wanaagyaalku waxay tagsiiyaan dembiyada, ayay masaxaan oo tirtiraan. Fitnadanna waxaa laga tilmaamayaa, fitnadu asal ahaan ibtilaagiyo imtixaankaa la yahay, waxaa se loo jeedaa inuu markaa ama ka gaabin la yimaado xuquuqdoodii wax ka mida ka gaabiyey, ama markaa nooc tacadiya oo kale inuu la yimaado, adigu markaa dembi markaa la jirkooda inuu markaa ku galay, ehelkiibu xuquuqdoodii wax ka mida ka gaabiyey ama waa ku tacadiyey, maalkiibuu markaa saas si la eg Yacni waxyaalo dembii soo galeen. Ubadkii ayuu xaqoodii ka gaabiyey ama markaa waxaa ku talax tegayoo yacni markaa iyagii siduu markaa islahaa waxoodii u samee xuquuqdoodii ayuu markaa wax ku dayacay. Umuurihii inay ula yimaado ay ahayd ee sharciga ahayd. Deriskii saasay leedahay. Hadday kabaa'ir tahay tawbay u baahan taho, iyada markaa taacaadka iyo xasanaadku baabi'in maayaan sida jamaahiirta culammadu qabaan. Oo xadiis waa tii ku soo aroortay aljumucatu ila aljumuca wa ramadaanu ila ramadaan waasalawaatu alkhamsu mukafiraatun lima baynahunna ida ijtunibat alkabaa'iru, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Jumco marka la tukado jumcada kale laga gaadho, haddana jumcadii kale la tukado, haddana ramadaan markaa la soomo ramadaanta kale la timaado, salaadaha shanta ah in lala yimaado, wixii u dhaxeeyey dembi daadin u yihiin haddii laga dheeraado dembiyada waaweyn, maa lam tughsha alkabaa'ir iyo ida ijtunibat alkabaa'ir laba lafdi ayay ku kala timi, waa sharti. Saas aawadeed jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhaahdeen xasanaadku dembiyaday daadinayaan waa dembiyadii sakaa'irta ahaa, ee kabaa'irtu laabudda laha min tawba, in tawba lala yimaadaa sharti ah, xasanaad daadin maaya bay yidhahdeen. Laakiin daa'ifa min ahlicilmi waxay yidhaahdeen kabaa'irta lafteeda waa dhici kartaa inay daadiso. Oo xadiiska maxay kaga jawaabayaan? Xadiiska waxay yidhahdeen waxaa lagu xambaarayaa inay markii hore tahay, markii dambena nebiga calayhi salaatu wasalaam fadiilada loo kordhiyey baa lagu xambaaraya. Sidaa waxaa qaba Sheekh Albaani iyo daa'ifo kale ayaa qaba. Waxaanay ka daliishadeen xadiiska tilmaamaya haddii midkiin albaabkiisa uu ku sugan yahay durdur ama webi ku sugan yahay oo maalintii 5 goor uu ku maydho, ayabqaa min daranihi shay, uskagiisii wax ma kaga hadhayaan? Waxay yidhahdeen maya. Wuxuu yidhi fakadalika asalawaatu alkhams, saasoo kalea salaadaha shantiina ahaadeen. Oo sidaan markaa maydhashadaa shanta goor la maydhay uskagii waxba aynay u reebayn, ayaa salaadaha shantuna wax markaa dembiya aynay u reebayn. Waxaa la garanayaa buu yidhi ruuxu hadduu markaa maydho 5 goor maalintii inaan uskagii xabadi kaga hadhayn, xadiiskuna waa sheegaya. Kan shanta salaadood tukaday haddaan markaa waxa weeye sakaa'ir mooye wax kale aynay ka daadinayn, miyaa lagu shabbihi lahaa midaan markaa uskagii xabadi kaga hadhin? Waxaa laga fahmayaa dee in markaa labadaasi markaa ay aad u kala dheeraan lahaayeen, waayo isaga dee akbaru daran, dembiyada kuwii ugu waaweynaayo uskaga kuwii ugu darnaa ka dhigan baa ku harhsan. Sakaa'ir mooye kabaa'ir kama daadinaysa haddii la yidhahdo, saasoo kaley noqonaysa. Marka calaa kulli xaal, laakiin jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan sakaa'irta keliya ayay markaa daadinaysa. Fitnadana waxaa loo jeedaa waa qaladada uu ka galay ama xuquuqdoodii wax ka mida ka gaabiyey ama sababtooda dembi uugu dhacay, yacni marka ama ehelka ama xoolaha ama ubadka ama deriska, laakiin bisharti dembigaasi aanu gaadhsiisnayn kabaa'ir. Hadduu dembi kabiira a yahay, salaad iyo soon iyo sadaqo iyo wanaagaad amartaa kaa daadin maayee, waa inaad ka toobad keentaa ilaaba ilaah. Saasaa jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan. Xadiiska horeynu soo marray waxaa jira xadiis yacni tilmaamaya in waxa weeye dee laga fahmaayo dembi weyn inay leedahay horumarka la hormaro qofka tukanaya. Low yaclamu almaaru bayna yaday almusalli maada calayhi lakana an yaqifa 40 khayran lahu min an yamura bayna yadayhi. Ziyaado ayuu xoogaa ku daray sharaxu oo min alismi iyo khariifan. Sida saxiixyada ay ugu sugan tahay labadaa midna kuma jiraan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu ogaan lahaa ka maraya ruuxa tukanaya hortiisa ka maraya, hadduu ogaan lahaa maada calayhi, waxa korkiisa ku sugan, maxaa ku sugan korkiisa? Waxaa loo jeedaa un dembi. Marka riwaayo Bazaar iyo soo wariyeen ayaa min alismi ziyaadinaya. Saas aawadeed Ibnu Xajarku waxa uu yidhaahdaa markaa sheekh baa ziyaadadaasi kaga dhacday oo marka caynka xoogaa uu ku naqdiyey, haddana isaga laftiisuna sidii oo kale ku dhacay Buluuqulmaraamka oo ziyaadadii uu ku naqdinaayo min alismi ah Isaguna waa ku dhacay. Lakaana an yaqifa 40, inuu 40 taagnaadaa uga khayr badnaan lahayd inuu markaa hor maro. Abunadri oo ruwaadda xadiiska soo warinaysa ka mida oo Maalik ka warinaayo ayaa lagu yidhi 40 khariifan. Markaasuu yidhi may odhan maayo, saa ma maqal. 40 sano miyaa? Markaasuu yidhi ma odhanaayo. Ma 40 bilood baa? Ma 40 maalmood baa? Wuu ka gaabsaday midnaba inuu sidaa yidhaahdo. Waa yahay wanaagga inuu amro ama xumaanta reebo. Xumaanta marka la reebaayo inkaarulmunkarku waa waajib. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbi. Waxaa u shartiya munkarka markuu beddelaayo inuu awood u leeyahay inuu beddelo oo dhib ka badani ayna ka dhalanayn. Ee haddii dhib ka badani ka dhalanayso ama munkar kaloo ka weyne ka dhalanaayo inkaarka la inkiray, xaalka caynkaasa inkaarkaasi ma bannaana. Waxay kaloo culamada qaarkood ay u shartiyeen waa in markaa faa'iidayna ka imanayso, waa in markaa la maleeyaa. Adigu ruux haddii aan xujadii lagu oogin, kollayba inkaarku hal mar waa inuu ku dhacaa oo lagu inkiraa. Hadduu ku sii sugnaado horena loogu inkiray, inta dambaa loo shardinaya dannu lifaadaha, laakiin marka ugu horraysa loo shardin maayo. Hadduu ku sii sugnaado markii lagu inkiray dabadeed, haddii loo maleeyo in nafci iyo faa'ida ku jirto, markaasaa waxa weeye noqonaysaa in waxa weeye ay markaana fiican tahay oo mustaxab tahay in lagu inkiro. In nafacat idikra. Kastoo culamada qaarkood si kale u fasireen, wa in lam tanfac ay yidhaahdeen. Calaa kulli xaal, laakiin xaalkaasay culamada qaarkood ku xambaareen. Waayahay. Xadiiska 34aad, can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyl. Yatacaaqabuuna waxaa iscidhbinaaya oo isbeddelaya fiikum idinka dhexdiinna malaa'ikatun malaa'ig bileyli habeenka gudihiisa, wa malaa'ikatun iyo malaa'ig binnahaari maalinta gudaheeda. Malaa'ig habeenkii imanaysa iyo malaa'ig maalintii imanaysa baa isbeddelaysa. Wa yajtamicuuna fii salaati alfajri wa salaati alcasr. Waxay malaa'igtaasi kulmayaan oo isugu imanayaan salaadda subax iyo salaadda casar bay ku kulmayaan. Waa gaadhkii markay isbeddelayaan, dee salaaddii casarna waa wada joogayaan, ya waa isku soo gaadhayaan. Qolana waa yacni waa markay baxaysay, qolana waa markay soo gelaysay. Salaaddii subaxna saas leeg. Uma yacruju aladiina baatuu fiikum. Intaa dabadeed waxaa koraya samada oo xagga samada u kor noqonayo koraya aladiina kuwii baatuu fiikum dhexdiinna ku bariyey oo ku sugnaa, habeennimadii ku sugnaa ayaa samada koraya. Fayas'aluhum waa weydiinaya Ilaahay, wa huwa aclamu bihim, isagoo Ilaahay uga aqoon badan ayuu weydiinaya. Kayfa taraktum cibaadii, sidaa kaga timaadeen addoommadaydii? Fayaquuluuna waxay odhanayaan malaa'igtii, taraknaahum wahum yusalluun, waxaannu ka tagnay oo ka nimi yaga oo tukanaya, walxaal hum yusalluuna ay tukanayaan. Wa aataynaahum waxaan u tagnay, wa hum yusalluun walxaal hum yagu yusalluuna ay tukanayaanna waa u tagnay. Markaan u tagnayna way tukanayeen oo salaaddii casar bay tukanayeen. Markaannu ka nimina way tukanayeen oo salaaddii subax bay tukanayeen. Qolada kalena saas si la eg bay ku jawaabtaa. Xadiiska Muslimna waa la soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa malaa'ig yacni isbeddelaysaa inay jirto. Malaa'igta culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa malaa'igta xafadada ee markaa ilaalinaysa addoommada ilaalinaysa. Lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illah. Waa malaa'igta xafadada ah ee waxa weeye ilaalinaysa. Ama malaa'igta wax qoraysa oo xasanaadka iyo sayi'aadka qoraysaa, iyagu mar layba waa joogaan, laakiin malaa'igtan isbeddelaysaa waa malaa'igta ilaalinaysa addoommada. Waxayna ka ilaalinayaan wixii aan loo qadarin.
Waxaan loo qadarin hadday ku dhici lahaayeen, yani sidii wax ku dhacayo kale ay noqdaan, way ka baajinayaan, waa ka celinayaan. Wixii qadara way uga hor baydhayaan, wixii loo qadaray way uga baydhayaan, waxaan loo qadarin way ka celinayaanoo waa ka ilaalinayaan. Marka malaa'igta noocaas ayaa markaa lagu tilmaamay. Culamada qaarkood oo yidhi malaa'ig kale oo yani waxa weye markhaatiyaala ku xambaarayna waa jiraan, laakiin calaa kulli xaal malaa'igta xafadada inay tahay ayaa markaa fiican. Malaa'igtaasi way isbeddelaysaa. Wakhtiga isbeddelaya gaarhka ay beddelayaana waa subax iyo casar, waa labadaa wakhti weeye, labadaa wakhti weeyaan. Sababta loo Ilaahay u weydiinaya waa maxay? Maadaamuu og yahay, iyadoo Ilaahay og yahay wuxuu u weydiinaya waa maxay? Waxay ahlucilmigu yidhahdeen wuxuu u weydiinayaa sharafta markaa mu'miniinta bini aadamka ah su u muujiyo, maadaama malaa'igtu hore ay u yidhaahdeen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa, arlada ma waxaad ka yeelaysaa cid markaa fasahaadinaysa oo kharribaysaa, dhiigaggana daadinaysa. Inayna arladii kharribine ay dee markaa mu'miniintu wanaagsan yihiin oo taacaad iyo wanaag ay la imanayaan si loogu muujiyo, sharaftooda loo muujiyo ayaa markaa ku sugan. Marka saasaa loo su'aalaya, sidaas ayaa loo su'aalaya. Waxaa laga qaadanayaa malaa'igtii inay khayr ugu markhaati kacayaan mu'miniintii bini aadamka ahayd. Mu'miniintii khayr bay ugu markhaati kacayaan. Taraknaahum wahum yusalluun wa aataynaahum wahum yusalluun, saasaa laga qaadanaya. Malaa'igtuna waa cidda khayrka ugu jacaylka badan oo dadka markaa waxa cid yacni khayr la doonta iyaga ayaa markaa ugu badan. Marka daacaad baynay ku sugan yihiin malaa'igtiioo khayr bay ku jiraan. Laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, yacni saas iyadaa bay ku sugan yihiin. Waxaa laga qaadanayaa maadaama daaca ay ku sugan yihiin in Ilaahay dartii loo jeclaado ayaa laga qaadanaya. Halkan xadiiska hore ee yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyl, waxay culamada qaarkood yidhaahdaan luqa ay ka magacaabaan luqatu akalunya albaraqiis, Banulxaaris niman la yidhaahda ay ku hadli jireen, oo iyadoo ficilkii faacil la siiyey, yacni damiir inta faacil looga dhigo haddana marka waxa weeye ism daahir la daba dhigo, taas yadaabaa markaa ku sugan. Waa masalo carabiya ku saabsan. Asal ahaanna waxay ahayd marka in laga madhnaysiiyo calaamadda jamciga laga madhnaysiiyo, yacni saasay ahayd. Wajarid alficla ida ma usnida liithnayn aw jamcin kafaaza shuhada, waqad yuqaalu sacida wa saciduu walficlu lidaahiri bacdu musnadu. Marka asal ahaantu waa in tajriid lagu sameeyo. Haddii la odhan lahaa yatacaaqabu fiikum malaa'ikatun billeyli, waa sidii mashhuurka ahayd weeye. Haddaba waxaa dhacdaa in wakhtiyada qaarkood markaa waxaa labada la israaciyo. Saas aawadeed halka akaluniya albarakiis ay ka yidhahdaan akalatniya albarakiis halkii la odhan lahaa, halkay nuxaaddu luqadaasaa ku magacaabaan, Ibnu Maalik isagu wuxuu ku magacaabi jiray, saan filayo, luqatu yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyl, saasoo kale. Qur'aankana adigu mawaadic saasoo kale waa timi oo kolley camuu wa sammuu kaiirun minhum, mawdic kalena waa ku timi wa asaru najwa aladiina dalamuu. Culammadu marka waxay yidhahdaan bacdu ahlicilmi, waxaa laga soo qaadayaa faacilku inuu yahay isimka daahirka ah, yacni waawu damiirkuna inuu yahay yacni calaama liljamci. Ama weji labaad in la yidhaahdo waawga ayaa markaa wuxuu yahay waawu damiirka wuxuu yahay faacilkii, isimka daahirka ana waa laga beddelayaa. Weji saddexaad waa in la yidhaahdo maye, mubtade mu'akhara ayuu noqonayaa isimka daahirka ahi, jumlada ka horraysaana waxay noqonaysaa khabar muqadama ayay noqonaysaa. Awjuh xadiiskan kayfa taraktum cibaadii, kayfa ataytum lama odhan, kayfa taraktum baa la yidhi. Sababta loo odhan waayo waa maxay? Culamada qaarkood waxay waa min baabi aliktifaa biaxadi diddayn, labadii isku lidkaabaa mid ka mida lagu kaaftoomay, calaa xaddi saraabiila taqiikum alxara ay walbarda.
Oo labadii isku liddigaa marka mid la sheego kii kalena inuu raacayo oo qadaran yahay waa usluub lugatulcarab lagu yaqaanay. Weji kale culamada qaarkood waxay yidhahdeen, waxaa la sheegay kii dambe, waa tambiih laynagu baraarujinayo khawaatiimta, inama alacmaalu bilkhawaatiim, baraarujin laynagu baraarujinayo weeye. Waayahay, xadiiska 35aad, can Anasin can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal: man nasiya salaatan, ku kastoo ilaawo salaad, falyusalliha ha tukado, idaa dakaraha, markuu xasuusta ha tukado. Laa kafaarata laha ila dalik, kafaara ma leh ila dalik, kaas mooyaane wax kale kafaare uma aha. Kafaare aan taa ahayn ma laha. Markuu xasuusto inuu tukado ayaa u kafaara. Wa aqim asalaata lidikrii, dabeedna wuxuu soo qaatay aayadda. Wa aqim asalaata, salaadda oog, lidikrii, xuskaad aniga i xusaysa daraaddeed u og, ama lidikrii, si aan kuu xuso salaadda u og, ama lidikrii, yacni wakhtiga aad i xasuusato salaadda aad xasuusato tuko, wakhtiga aad xasuusato tuko. Macnaha u soo qaatayna tafsiirkaa dambe ee saddexaad baa waafaqaya. Oo lidikri in la yidhaahdo waqta dikri salaatii, salaaddayda goortaad xasuusato goortaad tuko. Laamkan leeyahay waa laamu tawqiit, sida liduluuki shamsiga ku jira. Wallafdu lahu, oo ruwaad kala duwan baa markaysaga sheegay xadiiska. Marka wallafdu lahu waxay u dhacaysaa raawigii marka waxa sheegay bay u dhacaysaa. Wa qaala Qataada, taabiciga Qataada leeyahay isagu wuxuu yidhi aqim asalaata, oo waawga ayuu ka tegey, wa aqim asalaata, yacni sidaas yani ayuu u akhriyey. Masalan marka waxa biduuni waaw buu akhriyey. Marka Qataada isagu wuxuu u akhriyey aqim asalaata. Waxaa jira usluub baa jira oo yani waxa weeyaan aayaadka ku bilaabmay xaraf cadaf ama waaw ama fa ku bilaabmay. Bukhaariga mawaadic badan waxaa ku dhacday iyagoo ay u akhriyeen ama saxaabigii ama taabicigii u akhriyey biduuni xarafkaas iyadaanu la socon. Mawaadic markaa badan bay ku dhacday oo mutacadida oo Bukhaariga ka mida iyo kutubo kaleba. Saana looga soo wariyey inay saxaabadii ama taabiciintii u soo aayadda u soo qaateen. Waxay ka qaataan culamada qaarkood in yacni saas in loo soo qaataa inay markaa iyadoo xarafka laga tegay cadafka inay waxa weeye bannaan tahay bay ka daliishadeen. Mawaadicda badanee saasoo kale ku soo aroortay ayay ka qaateen. Calaa kulli xaal, laakiin sida ajwadkii waxay tahay ee fiicani dee sida ay ugu sugan tahay qur'aanka in loo akhriyo. Waayahay, xadiiskani wuxuu tilmaamayaa salaaddii marka la ilaawo, haddii laga seexdana waa la mid oo riwaayaadka qaarkood baa ku daraya man naama can salaatin aw nasiiha falyusalliha ida dakaraha laa kafaarata laha ila dak. Marka haddii la ilaawo ama laga seexdo, marka la xasuusto ayaa la tukanayaa. Xilligii salaaddii asalka ahaa ha baxo ama ha joogo. Fawaa'idka xadiiska laga qaadanaya waxaa ka mid ah ilowshiyuhu inuu yahay cudurdaar inuu yahay ayaa laga qaadanaya, oo qofku wuxuu ilaawo aan loo qabanay, waayo wax dembiya looma sheegin, laa kafaarata laha ila dalik. Adilo kale oo ku soo aroortayna waa jirtaa, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Markay sidaa mu'miniintu ku ducaysteenna, qaala allahu qad facaltu. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ilaahay baa wuxuu yidhi waan yeelay oo idiin qaban maayo ama idinku ciqaabi maayo waxa ilowdaan ama ku kama'daan. Waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mida salaadda marka la xasuusto isla markaa in la tukanayo. Riwaayaadka qaarkood waxay kordhinayaan aw naama canha, ama ka seexda. Hadduu salaaddii xataa ka seexdo isagoo aanu ka gaabin la imanin, markaa lafteeda waa macduur, waa loo cudur daaraya. Ka gaabinta waxaan u jeednaa qofkii baa intuu soo jeeday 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 ayaa markii salaaddu ay soo gelaysay ayuu markaasuu seexday. Dee marka waxay noqonaysaa salaaddii inuu ka seexday. Marka taasoo kale isaga dee dembi baa uga imanaya, macduur markaa ma noqonayo. Laakiin haddaanu mar ka gaabin la iman oo tafriid la imanin oo intuu seexday uun wakhti munaasib ah Dabeedna hurdadii la tagtay uu wakhtigiiba baxay, dee wuxuu noqonayaa macduur, mid cudurdaar leh buu noqonayaa, isla markaa uu tooso ayaanu tukanaya. Waxaa kaloo culamada qaarkood ay ka daliishadeen sharcu man qablana inuu sharci inoo noqonayo shareecadeenna wax khilaafsan haddayna ku imanin. Waayo aayaddan waaqimi asalaata lidikrii, qadarkan aayadda ka midka ah waxa ay ahayd oo lagula khitaabayey dee ummadii hore, Nebi Muuse lagula hadlayey calayhi asalaam ayaa lagula hadlayey. Saas aawadeed qaadashada uu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo qaatay waxaa laga qaadanayaa inay waxa weeye innagana ina khusayso ayaa markaa laga qaadanaya. Haddii shareecadeenna uu ku yimaado sharcigaa hore wax khilaafsan hadduu ku yimaado, dee shareeca inoo noqon maayo. Sharcigeenna wax khilaafsan hadduu ku yimaado inooma noqonayo sharci, laakiin shareecadeenna wax khilaafsan haddaanu ku iman wuxuu inoo noqonayaa sharci buu inoo noqonaya. Wa aqim asalaata lidikrii, culamada qaar waxay u fasireen salaadda oog waxaad u oogtaa xuska aad i xusaysa daraaddeed, saa waa loo fasiraa. Waxaa kaloo loo fasiray lidikrii, yacni xuskaan ku xusaayo, yacni markaa inaan ku xuso aawadeed u og. Oo miyay dhacdaa Ilaahay inuu xuso addoommada? Waa su'aal. Ha aye, baaraka allah fiik. Addoonku markuu Ilaahay xuso, Ilaahayna waa xusaa. Fadkuruunii adkurkum, Qur'aankaa bay ku sugantay. Ilahay wuxuu yidhi xusa, haddaa i xustaan waa idin xusayaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa sheegay oo wuxuu yidhi man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, ka xagga naftiisa iga xusa aniguna xaggaygaan ka xusaya. Waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum, ka jamac iga dhex xusaa ama jamac agtii iga xusana anna jamac ka khayr badan baan ka ag xusaya. Tafsiir kale waxay culammadu ku fasireen wa aqim asalaata lidikrii, salaadda oog xasuusinta aan ku xasuusiyey daraaddeed u oog, ama goortaan ku xasuusiyey u oog, ama xasuusadkaad salaaddayda xasuusatay, yacni wakhtigaad xasuusatay markaa oog, oo laamka la yidhaho waa laamu tawqiit. Xadiiska 36 can Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsacata alansaariy uma almaaziniyi can abiih. Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsaca oo ansaar ah, haddana marka waxa maazini ah, waxa uu ka warinayaa aabbihii can abiihi annahu akhbarahu inuu uga warramay ana Abaa Saciidin alkhudriya, in Abaa Saciidin Alkhudri qaala lahu uu ku yidhi Abi Sacsaca ayuu ku odhanaya, innii araaka tuxibu alghanam, waxaan anigu ku arkaa tuxibu xaalaad jeceshahay alghanama, adhiga aad jeceshahay, waalbaadiyata iyo baadiyaha aad jeceshahay, miyiga. Fa idaa kunta markaad ahaato fii ghanamika mid adhigaaga ku sugan, aw baadiyatika ama miyigaaga mid ku sugan aad ahaato. Culamada qaar waxay yidhaahdeen waxa weeye waa litanwiic, lishakina qaar ku xambaaray waa jiraan, laakiin labada weji waxa fiican tanwiica ayaa fiican. Ama awdaba laga tilmaamayo bimacna aljamci, awda mar baa loo isticmaalaa bimacna waaw inay la macno tahay oo labadu inay israacaan laga tilmaamayo, waayo dee marka hore waaw baa laysugu cadfay. Faadanta bisalaati, oo dabeed aad u addinto salaadda, farfac sawtak, sare u qaad codkaaga, binnidaa'i adaanka sare ugu qaad, oo bimacnaa addimaaddaad addimayso cod dheer ku addin. Fa innahu laa yasmacu madaa sawti almu'adini jinnun walaa insun. Fa innahu sha'niye laa yasmacu maqli maayo madaa sawti almu'adini, ka addimaaye codkiisa maqli maayo, jinnun jinni maqli maayo, jin ma maqlayo, walaa insun insina ma maqlaayo, walaa shayun shay kalena ma maqlaayo, ilaa shahida lahu yowma alqiyaamah, inuu u markhaati kaca mooyaane maalinta qiyaame, oo dhammaantood ay u markhaati furaan. Qaala Abu Saciidin, Abu Saciidin Alkhudri waxau yidhi samictuhu min rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, waxaan ka maqlay xadiiskaas rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam baan ka maqlay. Xadiiska Muslimna waa soo wariyey, Bukhaari lama gaar noqon.
Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa ashyaadu inay markhaati kacayso oo taacaadka la samaynaayo ay ka markhaati kacayaan, oo adaankaas cid kastaa ku markhaati furaysa xadiisku sheegaya. Hadday jinni tahay, hadday insi tahay, hadday noole tahay, yacni xayawaan iyo bahalo iyo xoolo iyo dhir iyo dhagxan, kullu daalika waa soo geliyaan. Axaadiista qaarkood baana sheegaysa ashyaada kalena inay u markhaati kacayaan, yani dhammaan marka waxaan yani saa u sheegaya. Kana caamnimada laga qaadanaya, walaa shayun, oo shaygaas waa nakira fii siyaaqi nafyi. Nakiraduna hadday siyaaqu nafyi dhacdo waxay faa'iidaynaysaa cumuum. Marka waxaa soo gelaya ayu shay, wax kasta oo codkaa maqlaa waa u markhaati kacayaan. Xadiiska qaybta yacni markaa qaybtan dambe keliya miyuu ka maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam, mise ilaa inta hore waa ka maqlay? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa inuu dhammaan ka wada maqlay, oo uu sidaasoo kale yacni marka uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad markaa ku sugan tahay, yacni markaa baadiyaha ku sugan tahay oo aad addinto, yacni farfac sawtaka ila aakhirih, yacni saas yadaa layidhi. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, inta dambe ee ku saabsanun marka uu ruuxu addimo inuu marka waxa weye wax kastoo maqlaa u markhaati furayaan, qadarkaas ayaa markaa laga tilmaamaya. Markhaati furkan culamada qaarkood waxay yidhaahdeen fawaa'idda ku jirta waxaa ka mida ashyaadani khaas ahaan markay yihiin markaa ama dhagxan ama dhulka ama dhirta ama xayawaanaadka aan insigiyo jinka ahayn, marka shayga taacada lagu hadlo iyaguna waa ka daba odhanayaan, iyaguna waa ka daba odhanayaan. Marka ajarkoodoo kale ayaa markaa u sugnaanaya. Waxaa laga qaadanaya adaanka codka in la dheereeyo ayaa laga qaadanaya, waxaana ku sugan fadliga marka uu adaanku leeyahay ayaa ku sugan. Xadiisna waxaa ku soo aroortay in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, yacni maalinta qiyaame waxaa la soo saarayaa iyada oo mu'adiniintu dadka ay ugu qoordheer yihiin, maalinta qiyaame ayaa la soo saarayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ayaa markaa xadiis kalena ku soo arooray oo saa tilmaamaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya ruuxu markaa baadiyaha inuu markaa jeclaado ama baadiyaha ku sugnaado, hadduu marka waxa weeye xuquuqdii ilaahay gudanaayo inaan marka waxa weye yani dhibi ku sugnayn, aan loona diideyn, aan loona diideyn. Lama odhan marka waxa baadiyaha qaban ama baadiyaha jeclaan laguma odhan, ee waxaa la doonay inuu xaqii ilaahay in la yidhahdo waa inaad gudataa oo aad marka waxa salaaddii iyo adaankii aad la timaadaa ayaa markaa xadiisku ku tusinaya. Lama odhan masjidka laazim oo marka waxaweyan yani baadiyaha qabanin lama odhan. Waxaa kaloo laga qaadanaya ruux isagoo keligii ah inuu haddana addimayo, inuu haddana addimayo ayaa laga qaadanaya. Waxaa jirta xagga yacni shuruuxda qaarkood waxay qorayaan marka la addimaayo, mu'adinku addimaayo, markuu maraayo ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, inuu odhanaayo ruuxa yidhaahdo marxaban bixabiibi wa qurati cayni Muxamed ibni Cabdillaah, oo dabeedna marka waxa weeye labadiisa suul dhunkada, dabeedna marka waxa labada indhood saara, inaan weligii daaf aanu ku dhacayn ama bakoora aynay ku dhacayn. Yacni taasi ma sugna, xadiiskaasi asal ma leh, waa midaan marka waxa sugnayn, sidaas aawoodee laguma camal falayo. Yacni shayga qofku ku camal falayo waa inay noqotaa wax sugan, waa inay noqotaa. Marka waxa weeye ma sugna, sidaas aawadeed in la sameeyo ma aha. Arrinkaasi wuxuu noqonayaa arrin markaa aan sawaab ahayn oo sax ahayn ayuu noqonayaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi miday ka sugan tahay ma aha. Waxaa laga qaadanayaa in laysu naseexeeyo oo marka waxa wanaagga laysu tilmaamo ayaa laga qaadanaya. Nusxiga addiinu nasiixa. Xadiiska 37, can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama qaal low yaclamu annaasu ma fi nnida'i waasafi alawal. Nabigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam, low yaclamu annaasu, hadday dadku ogaan lahaayeen, maa fi nidaa'i, waxa adaanka ku sugan. Nidaaga waxaa loo jeeda adaanka. Waasafi alawali, iyo safka koowaad waxa ku sugan ee fadli iyo ajara hadday ogaan lahaayeen, uma lam yajiduu, intaa dabadeedna aynay heli lahayn, ilaa an yastahimuu calayhi, inay u qori tuurtaan mooye si kale aynay ku heli lahayn. Bimacnaa markuu is yidhahdo safkii hore gal, In markaa cid ay isku qabsadaan oo dabeedna qori tuurad marka waxa weeye mid ku gala mooyaane, si kale haddaynay suuro gelin. Adaankii markuu is yahay mid adin, yacni adaankiina laysku qabsanaayo oo in markaa loo qori tuurto mooye si kale aan lagu helaynin, lastahamuu way u qori tuuran lahaayeen. Lastahamuu calayhi way u qori tuuran lahaayeen oo qori tuuradkaasay la iman lahaayeen. Walow yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen dadku maa fi tahjiiri, waxa ku sugan dheemaalka, waxa ku sugan, yacni duhurkii ama gadiidkii lasoo dheemaalayo oo salaadda duhur loo soo dheemaalayo, lastabaquu ilayhi way u kala dheerayn lahaayeen. Yacni salaaddii si ay uga soo gaadhaan oo jamacii markaa duhurka uga qayb galaan, haddii fadliga ku sugan dheemaalkaas ay ogaan lahaayeen way u soo dheemaali lahaayeen. Gadiidkaasay usoo markaa iyagoo usoo lugaynaya ayay usoo kala dheerayn lahaayeen. Walow yaclamuuna maa fi alcatamati waasubxi, hadday ogaan lahaayeen maa fi alcatamati waxa ku sugan salaadda cishe. Catamada asal ahaan waxaa la yidhahdaa cawayska la yidhahdaa. Catamada cawayska ayaa la yidhahdaa. Marka waxa weeye geela loo caweyn jiray, markaa lisidda la lisaayo loo caweyn jiray baa catama la odhan jiray, catama la odhan jiray. Marka waxaa looga jeedaa salaadda cishaa looga jeedaa. Walow yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen maa fi alcatamati, salaadda goorta cawayska la tukado oo bimacnaa salaadda cisho ah waxa ku sugan oo fadli iyo ajarah, iyo wasubxi salaadda subax wax fadli iyo ajar ee ku sugan hadday ogaan lahaayeen, laatawhumaa way iman lahaayeen labada salaadoodba, salaadda cishe iyo salaadda subaxba way iman lahaayeen, walow xabwan, walow haba ahaadaan qaar marka waxa gurguuranaya haba ahaadaanbe, qaar gurguuranaya oo waxa weeye yacni ku soconaya ruugagooda iyo gacmahooda qaar ku soconaya haba ahaadaanbe, way u soo gurguuran lahaayeen oo gurgurad bay ku iman lahaayeen. Xadiiska Bukhaari lama gaar noqon, Muslimna waa la soo wariyey. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa safka koowaad inuu markaa ajar badan yahay oo fadli badan ku sugan yahay, wakadalika adaanka salaadda loo addimayana fadli badan inuu ku sugan yahay baa xadiiska laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya in lagu dadaalo oo yacni tab kastoo suuragala loogu dadaalo aan shareecada ka hor imanayn. Waxaa kaloo laga qaadanaya haddii waxa weeye aan loo soo kala dheerayn oo ruux markaa saabiq aanu ahayn ee loo siman yahay in loo qori tuuran karo. Haddii ruux u soo dheereeyo ruux kale inuu ku qabsado oo dee uu isagu uga horreeyaa waarid maaha. Qori tuuradku waxay ka timaadaa wax loo siman yahay. Saas aawadeed adaanka haddii waxa weeye mu'addin rasmi jiro oo adaanka loo xil saaray laguma qabsan karo, waa u qori tuuranayna lama odhan karo, waayo looma sinna. Haddii adaan markaa adaanka markaa mu'addin u gaari uu jiro mid lagu qabsan kara ma aha. Wax loo siman yahaa loo qori tuurtaaye waxaan loo sinnayn looma qori tuurto. Saas aawadeed mu'addinka raatibta ah adaankiisa laguma qabsan karo, waayo isagaa u xaq leh. Qori tuuradkana shaygu kala caddaan waayo cidda u xaq leh ayaa markaa waxa weeyaan la isticmaalaa si waxa weeye qori tuuradka uu u soo baxo qofka markaa u xaq leh uu ka soo baxo. Oo kaa qori tuuradka markaa ku helay ayaa dariiq kale oo dee markaa lagaga helaa mar haddaanu jirin isagaa markaa waxa weeyaan yani u miisaan badanayo isagaa helaya. Safka koowaadna hadduu ruux u soo dheereeyo laguma qabsan karo, waa u qori tuuranayna lama odhan karo. Laakiin haddii loo siman yahay ayna dhacdo in markaa waxa weeye laysku jaajo, xaalka caynkaasa ayaa marka waxa weye si kaloo lagu kala saaraa markayna jirin qori tuurad in lagu kala saarayo baa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa shaygii loo siman yahay qori tuurad in loo isticmaala inay bannaan tahay oo qori tuuradku aanu baatil ahayn. Waxaan loo sinnayn qori tuurad in loo isticmaalaa yada waa baatil, waayo maxal ma leh. Laakiin shaygii loo siman yaho aan loo kala awlaysnayn, midna ka kale aanu uga dhoweyn, in loo qori tuurtaa waxay noqonaysaa mid markaa waxa weeye mashruuca, mid bannaan bay noqonaysaa. Adilo badanna way leedahay qori tuuradu.
Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa qori tuurtay. Kaana idaa araada safaran aqraca bayna nisaa'i. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam safar doonaayo inuu socdaalo, dumarkiisa ayuu qori tuuri jiray, tan raacays qori tuurad buu ku soo saari jiray. Qur'aankana waxaa laynoogu sheegay laba nebi oo qori tuurtay. Fasaahama fakana min almudxadiin. Nebi Yuunus waa qori tuurtay, wa kadalika nebi Zakariye isaguna waa qori tuurtay. Nebi Maxamed inuu qori tuurtayna xadiiskan baa dee sheegaya. Axaadiis kaleoo qori tuurad ka warramaysaana waa jirtaa. Marka calaa kulli xaal shaygii loo siman yahay oo isdixaam ka dhaco, aan loo kala awlaysnayn, qori tuurad in lagu kala saaro inay bannaantaa laga qaadanaya. Bacdulmadaahib baa waxay yidhaahdeen qori tuuradka marnaba lama isticmaali karo, waayo waa istiqsaam bilaslaam, wa an tastaqsimuu bilaslaam. Halkaasay dooneen inay geliyaan madhab alxanafiya, laakiin qowlkoodu sax ma aha. Sida jamaahiiru ahlicilmi ku tageen oo saddexda madhabood ka mid yihiin ayaa saxan, oo adiladii qorituuradka sheegaysayna waxbaynu ka tilmaamnay. Waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid ah dadku taacada inay aada ugu dadaalaan. Waxaa ka qayb qaadanaysa fadliga iyo ajarka ku sugan inay ogsoon yihiin. Markay fadliga og yihiin, dadaalkay ku dadaalayaan waa ka badanaysaa markayna fadliga iyo ajarka ku sugan aynay ogeyn. Si caama marka hore waxaynu ognahay shay kastoo sharciga lagu amray dee in fadli iyo ajar ku jiro, laakiin tafsiilan haddii loo ogaan lahaa baa laga tilmaamaya si mufasal ah fadliga iyo ajarka ku jira. Waa inay si kale ku gaadhi lahayn mooyaane inay qori tuurtaan, qori tuuradkaasay isticmaali lahaayeen. Waxaa laga qaadanayaa inaan iisaar laysu samaynayn oo safka koowaad yacni aan la odhanayn adigu gal, ixtiraam cid lagu ixtiraamaayo inaan laysu daynin, waayo ruux waliba ajarka waa u baahan yahi. Saas aawadeed jamaahiirta culammadu waxay yidhaahdaan aliisaaru fi lqurabi makruuhun. Waxyaalaha qurbooyinka ama cibaadaadka ama taacaadka ah in iisaar lagu sameeyaa waa mid makruuha. Waxyaalaha umuurta adduunyo ayaa iisaar in lagu sameeyaa oo ruuxu markaa naftiisa nafta kale ka hormariyaa oo naftaa kale qadimaa ay fiican tahay. Wa yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Laakiin wixii taacaada ruuxna ruux kale waa inaanu iisaar u samayn. Marka waa karaahiya yidhahdeen culammada jamaahiirtu inuu iisaar marka u sameeyo ruux kale. Inkastoo bacdu ahlicilmi ay yidhaahdeen maya, way dhici kartaa, ruuxuna ajar waa helayaa. Culamada qaarkood baa sidaas yadaa yidhi, laakiin jamaahiirtu sida horay mareen. Waxaa laga qaadanayaa salaadda duhur dheemaalka loo soo dheemaalayo iyadana fadli badan inuu ku sugan yahi. Haddii dadku tafsiilan ay u ogaan lahaayeen si mufasala ajarka ku suganna way u soo kala dheerayn lahaayeen. Kala dheeraynta waxaa laga fahmi karaa inay orod tahay markaa la soo rooraayo ama la guclaynaayo ama wax la mida, saasoo kale ayaa loo fahmi karaa. Laakiin salaaddii waxaa la diiday, sida xadiiska soo socdaba aynu ku arki doonno, in loo soo gucleeyo loo soo ordo. Marka istibaaqa la sheegaya waxaa laga tilmaamayaa xagga niyada iyo markaa dadaalka ayaa looga jeeda. Ya fascaw ilaa dikri illah markii Ilaahay uu yidhi, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen ma aha markaysaga laysa sacyan bilaqdaam, waa sacyun binniyaat bay yidhahdeen. Ma aha marka waxa weeye xagga addimada in laga soo roorayo maaha oo laga soo ordayo, ya ee waxa weeye waa xagga niyada iyo dadaalka in laga samaynaayo sacyi oo aad loo soo dadaalayo, taasaa markaa looga jeeda. Tanna macnahaasaa laga tilmaamayaa, ama waa istibaaq macnawi haddii laga cabiro. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan salaadda cishe iyo salaadda subax iyaguna marka waxaan yani jamaacada lagu tukadaa inay markaa fadli badani ku jiro. Waxaana soo arooray xadiis sheegaaya in nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ruuxa salaadda cishe ku tukadaa, jamaaco ku tukadaa, waxaa markaa uu ka dhigan yahay Mid habeenka nuskii kacay oo tukaday ayuu ka dhigan yahay. Kala barow bar habeenkii inuu tukaday ayuu ka dhigan yahay. Hadduu salaaddii subaxna ku daro inuu jamca ku tukado. Markii hore salaaddii cishuu jamca ku tukaday, habeenka nuskii inuu kaco kale oo salaad tukanayuu ka dhigan yahay. Hadduu salaaddii subaxna ku daro inuu jamc ku tukado, wuxuu ka dhigan yahay habeenkoo dhan markaa ruux kacay oo kale uu ka dhigan yahay. Yacani xadiis saa ku soo arooray oo haabita ayaa jira oo saa ku yimi. Sharaxa siduu u qoraya nadar baa ku sugan, laakiin sida marka waxa weeye uu saxda ku ahaa waa in cishaana la xisaabinayo hadduu jamaacada ku tukado, jamac ku tukado nisfuleyl inuu kaco kale, hadduu salaadda subax ku darayna habeenkoo dhan inuu kacay inuu ka dhigan yahay. Sidaasuu xadiisku sawaab ku ahaa ku saxnaa. Waxaa ku sugan oo laga qaadanaya xadiiska salaadda cisho catama in lagu magacaabaa inaynay xaaraan ahayn, in laga fiican yahay in la farabadsado waa jirtaa. Xadiis baa ku soo arooray oo sheegaya laa taglibannakum alacraabu fi ismi salaatikum. Ya reer miyigu yayna idinkaga haalib noqon oo idinkaga gacan sarrayn magaca salaaddiinna, yacni ay catamo markaa waxaa ku magacaabayaan. Inaha alcishaau fii kitaab illaah, cishaa la yidhaahdaa oo qur'aanka marka waxaa loogu magacaabay, yani kitaabka ilahay waxaa loogu magacaabay cishaa loogu magacaabay. Kitaabka ilaahay waxaa loogu magacaabay cisho ayaa lagu magacabay, yani xukunka ilaahay waxaa loogu magacaabay cishaa baa lagu magacaabay. Yani sunnada waxa ku sugan waxaa laga soo qaadaa kaanahu marka waxa ay qur'aanka ku sugantao kale. Kitaab illahina mar baa loo isticmaalaa bimacnaa xukmi illaah. Sunnaduna maadaama ay kitaabka qur'aanka bayaaminayso, waxay markaa ka dhigan tahay waxa sunnada ku sugan inuu kitaabka qur'aanka ku sugan yahay, sida xadiiskii Cabdullahi ibn Mascuud ba u sheegaya. Marka lama odhan ha ku magacaabina, laakiin yana idinkaga haalib noqon baa la yidhi. Marka isticmaalku lafdigaasi inuu u bato ayaa la diidaya. Marka marmar in la isticmaalo inaan dhibi ku sugnayn ayaa markaa laga qaadanaya. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahan waa karaahiyo, waxaana dhici kartaa markan waxa weeye alcatama la yidhi ruwaadda qaarkood inay markaa waxay is yidhahdeen macnaha ku wariya oo deedna catamo saa uga cabbireen. Bacdi saa odhanayaana waa jiraan, laakiin xadiiskanoo keliya ma ahe, axaadiis kalena waa ku soo aroortay. Marka sidaas aawadeed in laga fiican yahay in marka waxa weye ay haalib noqoto ayaa marka laga fahmaya. Lamana odhan ku magacaabin, laa taglibannakum baa la yidhi. Waxaa laga qaadanayaa shayga khayrka ah hadduu qofku yacni si kale ku awoodi kari waayo bikulfa mooyaane, inuu isku dayaayo ay ku fiican tahay daacadii inuu ku dadaalo oo kulu gurgurasho ku tagana. Ya waxay ku tilmaamaysaa dadaalka daacada lagu dadaalayaa siday marka u fiican tahay ayay ku tilmaamaysaa. Xadiiska 38, can Abi Qataadata qaala baynama naxnu nusalli maca anabiy sala allahu aleyh wasalam. Abi Qataada waxau yidhi baynamaa ay fii zamani wakhti oo naxnu annagu nusallii aanu tukanayno maca anabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga la jirkiisa aanu tukanayno sala allahu aleyh wasalam, id samica, waaba isagii oo maqlay nebigu calayhi salaatu wasalaam jalabat arijaal. Culammadu waxay yidhaahdaan bayna ama baynamaa markay id ka daba dhacdo, markay idi ka daba dhacdo, iddaasi waxay noqotaa sidii macruufka ahayd ma ahee fujaa'iya laga dhigaa. Culamada qaarkood baa markaa mas'alada noocaasa sheegay. Waa id markay daba dhacdo ama bayna ama baynamaa, markaasay fujaa'iye noqotaa. Asaalatan fujaa'iyadu dee idaa bay ahayd, laakiin iddu fujaa'iye markaa looma aqoon badiba. Laakiin xaaladda caynkaasee gaar ka ah waxay ahlucilmiga qaarkood ay tilmaameen inay fujaa'iye markaa noqonayso, bimacnaa yacni ay noqonayso waaba markaa waxa weyan yani iyadoo saasi dhacday. Id samica, waaba isagii oo maqlay nebigu calayhi salaatu wasalaam jalabat arijaal, wuxuu maqlay yacni codad marka waxa rag buu maqlay, ama sanqadho marka waxa rag ayuu maqlay. Falammaa sallaa, markuu tukaday, yani wuxuu maqlayaa yani waxa weeye codadkoodii wuxuu maqlayaa marka waxa yani codka iyo sanqadha ka baxaysa Way soo yaro ordayaan oo kale. Yani waxa weeye taasaa dabeedna markaa uu maqlayaa codkii markaa sanqadhooda. Qaaluu waxay yidhaahdeen, falamaa sallaa, markuu tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam, bimacnaa salaaddii ka baxo ka faaruqay, qaala wuxuu yidhi: maa sha'nukum, xaalkiinnu muxuu yahay, arrinkiinnu muxuu yaho? Yacni markaa digdigtan iyo waxaanan maqlayay maxay tahay? Qaaluu waxay yidhahdeen: istacjalnaa ila asalaati, waxaan u soo degdegnay yidhaahdeen, salaaddaan u soo degdegnay. Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam: falaa tafcaluu, ha samaynina, oo salaadda ha u soo ordina, yacni digdig iyo wax la mida salaadda markaa waxaweyn ha ugu soo soconnina. Idaa ataytum asalaata, haddaad doontaan salaadda inaad tagtaan, fa calaykum bisakiina, waxaad laasimtaan xasilloonida laazima. Calaykum waa ismu ficil amar. Waxaad laasimtaan bisakiina, xasilloonida markaa laazima, inaad markaa xasilloonaan ku timaadaan, idinkoo xasilloon oo deggan oo aan cararayn oo ordayn oo digdig lahayn. Famaa adraktum fasalluu, famaa adraktum, wax kastaa soo gaadhaan oo salaadda ka mida, fasalluu, tukada oo la tukada imaamka. Wamaa faatakum, wixii idinka taga, qadarkii idinka taga ama wax kastoo idinka tago oo salaadda ka mid ah, bimacnaa hore idin dhaafay oo aydaan soo gaadhin, fa atimmuu, dhammaystira oo dib kala kaalaya. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku soo aroortay wamaa faatakum faqduu, wixii idinka tagana yacni guta ama qalleeya. Faqduu hadda waxaa looga jeedaa macnaha lugawigaa baa laga tilmaamaya, ay marka waxa weye fa'adduu, guta ayaa looga jeeda. Xadiiska Bukhaari lama gaar noqon, Muslimna waa la soo wariyey. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam inay ku dadaalayeen yani cibaadada inay u soo dheereeyaan inay ku dadaalayeen. Sidaas aawadee ay ku xambaartay inay salaaddii u soo gucleeyaan oo digdigtoodii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu maqlo isagoo salaadda ku jira. Manay ogeyn markaas in salaadda deganaansho in lagula yimaado inay tahay oo in loo soo gucleeyo inaynay ahayn. Xukunkaas markaa miday ka warqabeen ma ahayn oo markaa may ogeyn. Markan dambuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegi doonaa. Waxaa laga qaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu maqlay isagoo salaaddii ku sugan, digdigtoodii markuu maqlay, markii uu salaadda ka baxay buu weydiiyey. Waxay ku tusinaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaadda tukanaayo inuu codadka iyo digdigta iyo maqli jiray. Mashaayikhda qaarkood waxay soo naqliyaan, ay yidhahdaan Sheekh hebel marka uu salaadda galo wax alle wuxuu maqli jiray ma jirin, wuxuu maqli jirayba maba jirinba, haddii wax kasta agtiisa ka dhacaan maba maqli jirin. Xadiiskan wuxuu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu maqlaayey. Ya dee kamaalkana darajatulkamaalka dee isagaa ugu kamaal badnaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga qaadanayaa salaadda in lagu yimaado deganaansho lagu yimaado, aan loona soo ordin, ee si deggan oo xasilloon, aan la ordayn, aan la neefkudinayn in lagu yimaado, sidaa lagu galo. Khushuucdana saasaa u fiican. Laakiin hadduu qofku soo ordo oo isagoo hinraagaya deedna uu soo galo salaaddii, dee hadhow xataa khushuucdii nuqsaan baa ku dhacaysa. Asbaabta loo diidaya inay ka mid tahy kuma se koobna. Waxaa loo diidayaa taas kuma koobna. Oo markanuu salaadda u soo socdo lafteeda wuxuu ku jiraa cibaado. Dee cibaadadii waxaa u fadli badan deganaanshaha inuu ku yimaado oo uu si caadiya u soo socdo. Laakiin waxa weeye aanu markaa ordin oo markaa tallaabadii markaa aanu dee markaa aanu tallaabo waaweyn markaysa markaa waxaan markaa adima meel dhigin, ila tallaabo kasta waa loo qorayaa. Marka sida caadiga loo socdo inuu u socdo, ajarkiisa iyo tallaabadiisuna waa u badanaysa. Waa saas weeye. Salaaddii wixii aad ka soo gaadho la tukada. Waxaa laga qaadanayaa meesha imaamka aad ka soo gaadhaad kaga xidhanaysa. Ma sugaysid meel gaara inuu gaadho.
Dadka qaarkood waxaa dhacdaa imaamka waxay ku xidhaan ama isagoo dee taagan qiyaamka la akhrinaayo, qiraa'ada iyo qur'aanka la akhrinayo, ama isagoo rukuucsan, ama isagoo atixiyaad u fadhiya. Saddexdaa xaalunbaabay ku xidhaanba. Haddii kale wuu iska taagnaanayaa ilaa uu markaysaga waxa gaadhaya halkaas. Saxduna saa maaha. Saxdu waxay tahay mawdic kastaad imaamka ka soo gaadho waad kaga xidhan kartaa, oo mashruucu waxa ah inaad halkaa kala qabsato kaga xidhato. Laakiin waxay u qaybsamaan meelaad tirsanaysa iyo meel aanad tirsanayn. Ya haddaad istaagga dee faatixada iyo qur'aanka la akhriyo aad ka soo gaadho, ragcaddii waad tirsanaysa. Haddaad rukuucda ku gaadhona waad tirsanaysa, aad rukuucda kaga xidhatay. Laakiin haddii kaloo labadaa midnaba aanad ka soo gaadhin, dee ma tirsanaysid ragcadda, laakiin fadli ziyaaday kuu noqonaysa. Isagoo rukuucdii ka toosaad ku xidhatay, intan hore aad sii samaynaysaa ragcad kuuma xisaabsanaa, lama tirinayo. Laakiin ajarkeedii waad leedahay, waa ajar ziyaadaa kaaga sugnaanaya. Ya mawdicaad kaga xidhataba ajar waad ka helaysa. Halkaa weliba rukuucdan aan baraarujiye, waa in rukuucda markaad kaga xidhanayso waa inaad ogaataa inaad imaamka rukuucda ku gaadhay, oo isagoo imaamku rukuucsan waa in adiguna rukuucday, oo imaamkii aad rukuucda isku gaadheen. Laakiin haddaad imaamka rukuucda ku gaadhin ay isdaba martaan, oo adoo sii rukuucayo uu isaguna soo toosaayo, oo markaad markaa aad lowyada qabsatay ee aad rukuucday imaamku aanu rukuucsanaynba, dee ragcaddaa tirsan mayse. Waa inaad og tahay inaad imaamka rukuucda ku gaadhay. Sharti waxa ah tirsadkaad tirsanayso waa inaad imaamka rukuucda ku gaadhay. Haddaad ka shakidaad isku qabato ma ku gaadhay mise wuu kaa hor toosay, waad rukuucday. Dabeedna waxaad is tidhi talowniyo ma ku gaadhay mise wuu kaa hor toosay, ragcaddaa tirsan maysid. Ya ragcaddaa ma tirsanaysid, waayo midaad markaa xaqiiqsatay ma aha inaad imaamkii rukuucda ku gaadhay. Mar haddaana taa xaqiiqsanna ragcaddaa midaad tirsanaysa maaha. Masaladaas waa mas'ala markaa muhima, dad badanna waxa dhacda inay markaa seegto ayaa dhacda. Marka waa in arrinkaa la iska hubsadaa. Marka khulaasadu waxay tahay xadiisku wuxuu sheegayaa fama adraktum fasalluu.
Sheekh, mid kale dadka sameeyaan dad baa hal takbiiro takbiiraya ku galaya salaada, mid uu ka tagaya marka taana.
Taas lafteedu waxa weeyaan waa jirtaa. Waxaa la doonayaa laba takbiirood in lala yimaado, oo takbiirta hore loo niyoodo takbiiratulixraamkii oo salaadda lagu gelayo o lagu xarmanayey, takbiirta kalena takbiiratulintiqaal. Haddii waxa weeye marka ictidaalka aan yani waxa weeyaan aan yani aynay ahayn mawduucyada kale oo dhan waxaa loogu guurayaa dee Allahu akbar. Haddaba waxa weeye markan Allahu akbartan takbiiratulintiqaalka ah, dee jumhuurka culammadu waxay leeyihiin waa sunne, bacdi culammada ka mid oo waajib ka dhigayaana waa jiraan. Weliba waxay sheegeen xadiiskii musii'u salaatiina way ku timi riwaayaadka qaarkood takbiiraatulintiqaalka way ku yimaadeen. Saas aawadeed sida axwadkii waa inaan laga tegin. Hadday laakiin dhacdo qofku inuu ka tago takbiirta uu takbiirtay, waa inuu u niyoodaa takbiiratulixraam inay tahay. Haddaanu taa u niyoon oo takbiiratulixraam uga jeedina intiqaalkii uga jeedo, dee salaaddii maba gelin bay noqonaysa. Ya waxa weeye laba takbiirood hadduu aanu la wada imanay mid keliya la yimaado, taa uu la yimi waa inay noqotaa ilaaba ilaa takbiiratulixraamku salaadda ku xidhanaye, ku xarmanaye, ku gelayay waa inay noqotaa. Sida fiicanna waxay tahay labadaba inuu la yimaado, oo marka horena uu salaadda ku galo takbiirta Allahu akbar, marka dambena takbiirtii kale uu rukuucda ugu guuro, saas yadaa u samey. Waxay yidhaahdeen inuu ku gaadho weliba ku xasilo. Culamada qaarkood xasilitaankana waa sii shardinayaan. Waxay leeyihiin waa inuu ku gaadhaa dabeedna xasilitaankiina markaa u dhacaa, labadoo isla socota. Lakiin xasilitaanku dee aqalu waqtin buu ku xasili karaa. Waxa weeye ku gaadhis lagu xasilayo baa shardiya ayay yidhaahdeen ahlucilmiga qaarkood, saas yadaa bay yidhahdeen.
Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen ku gaadhka keliya ayaa shardi ah. Marka sida axwadkiina waxay tahay labadaba in la helo. Waayahay. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa fama adraktum fasalluu, mawdic kastoo lagu soo haleelo in lala tukanayo. Wuxuu kaloo xadiisku sheegayaa wixii salaadda dhaafay inuu dib kala yimaado. Haddaba faqduu baa ku soo arooray riwaayaadka qaarkood. Riwaayadanna waxay sheegaysaa fa atimuu. Culamada qaar baa waxay ka daliishadeen riwaayada faqduu ah, qalleeyay la macno tahay yidhaahdeenoo macnaheedu waxay tahay awalkii salaadda ayaa markaa dhaafay, marka awalkiibuu dib kala imanaya. Marka qadarka uu soo gaadhay ruuxan ma'muumka ahi, ma salaaddiisii haddii qayb salaadda ka mida ay dhaaftay, ma salaaddii intii horuu soo gaadhay mise intii dambuu soo gaadhay? Isaga ma intii dambey u noqonaysa mise intii horey u noqonaysa? Laba qowl baa ku sugan. Qowl odhanaaya maadaama faqduu la yidhi salaadda wuxuu soo gaadhay intii dambuu soo gaadhay, intii horena wuu qallaynayaayoo dib buu kala imanaya. Madaahibta qaar baa saa u daliishaday. Wejiga kale wuxuu yahay waa in markaa waxa weeye salaadda qaybta uu soo gaadhay ay tahay qaybtii hore. Yacni sida imaamka isagu waa khilaafsan yaho, isaga qaybtii horey u noqonayso, qaybtii dambena dib buu kala imanaya. Waayo faqduu waxay la mid tahay un fa atimuu. Qadaaga mar baa loo isticmaalaa qadaa lugawi ahoo adaagii la macno ah. Fa idaa qudiyat asalaatu, qadaagii yacni adaa buu iskala macno yahay. Marka faqduuna yacni waxay la mid tahay un fa atimuu, waa qadaa lugawi. Maxaa farqiga ku sugan labada mas'alo? Farqiga ku sugan waxay tahay haddii la yahay salaadda qaybtii horuu soo gaadhay ruuxan masbuuqee salaadda lagala hormaray, qaybtii dambuu la imanayaa. Iyo haddii la yidhaahdo maye qaybtii dambuu soo gaadho imaamka la tukanayey, qaybtii horena dib buu kala imanayaa. Masaa'il baa ku kala duwanaanaya. Masaa'ishaa waxaa ka mid a hadday salaaddu tahay salaadihii lala jahri jiray oo ay tahay salaatu almaqrib iyo salaatu alcishaa, qiraa'adii ma la jahrayaa? Ragcadda markaa waxawan yani ragcadda markaa saddexaad markaa waxawan uu la imanayo ma la jahrayaa, sare ma u akhrinaya qiraa'ada mise u akhrin maayo? Haddii la yahay waa salaadda awalkeedii inta u dhimani waa inuu qiraa'ada sare u akhriyaa. Haddii la yahay waa salaadda aakhirkeediina waa inuu hoos u akhriyaa, siraystaa. Waa masalo. Haddii la yidhaahdo waa salaadda awalkeedii inta u hadhay, hadduu ragcad ka soo gaadhay maqribkii, labada ragcadood ee dambe miyuu isku sii daynayaayo sidii labada ragcadood hore isugu sii daysnaayeen atixiyaad uma dhaxaysiinaya miyaa? Hal ragcad buu ka soo gaadhay salaaddii maqrib, dabeedna imaamkii intuu atixiyaadsaday ayuu ka baxay salaaddii, laba ragcadood baa u hadhay. Salaadda u dhimani waa qaybtii hore haddii la yidhaahdo labada ragcadood ee dambe waa inay isku bixis noqdaan, atixiyaad waa inaan u dhaxayn. Haddii la yidhahdo maya waa qaybtii hore haddii la yidhahdo waa inu saa yeelaa oo atixiyaad aan u dhaxaysin. Haddii markaa la yidhaahdo waa qaybtii dambe haddii la yidhaahdo waa inuu ragcad markuu tukado atixiyaadsadaa, kadibna ragcadda kale haddana u kaca. Masaa'isha ku binaysmaysay ka mid tahay. Laakiin labada madhab waxaa raajaxsan oo qawisan madhabka odhanaya ee salaadda qaybta uu ka soo gaadhay waa qaybtii hore ayay isaga u tahay masbuuqa, inta u dhimanna waa qaybtii dambe ee salaadda sidii asalkuba ahaa. Qadaagana waxaa loo jeedaa qadaa lugawi ah oo itmaamka la mida oo adaaga la mida weeye, waana sida Shaafici laftiisu qabo, waana sida saxiixa weeye. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.